Hoggaanka ugu sarreeya maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa xalay kulan ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud Soomaaliya waxay uga hadleen mowqifkooda ku aadan habraaca doorasho oo ay soo saareen guddigii ay magacaawday dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, guddigaas oo qaabilsanaa dhismaha Galmudug. Yoonis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxda sare ee Ahlu Sunna ayaa xalay waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Kulanka ayaa ahaa mid ay uga soo horjeedeen jadwalka doorashada ee shalay ka soo baxay guddiga farsamada Galmudug ay dowladdu magacowday. Ahlu Sunna ayaa la sheegayaa in saacadaha soo socda ay soo saari doonaan jawaabtooda ay uga hadlayaan jadwalka doorashada Galmudug ay soo saareen guddiga farsamada maamul u sameynta Galmudug, dowladda Soomaaliyana ay magacowday. Geesta kale, xildhibaan Shaacir Sheego oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug lana hadlay KNN ayaa sheegay in gebi ahaanba aysan aqoonsaneen jadwalkaasi iyo guddigii soo saaray oo markii horeba magacaabistooda Ahlu Sunna aan laga talagelin.
Guddigaas markii horena annagu ma aqoonsanayn, talateennana kuma magacaawin, fikirkeennana kuma magacaawna. Horena waa tanaga wada hadlana annaga iyo xukuumadda. Heshiis waxaa jira horey 3dii bishii Juulaay aan u wada galnay wasiirka arrimaha gudaha iyo annaga. Waxaan sugayna guddigaasoo dib loo laalo, guddiisa ku dhafa la magacaabo. Hadda guddigii hadday dowladda soo celidaa, annagu noomana howlana, shaqana nooma hayo, mana aqoonsan. Waa wax guud, laakiin mowqifkeena hore ayaan ka taaganana. Waxaa imaan kara caqabado badan baa imaan kara, waa muuqataa. Horaan uga hadlay, wax badanna waa kusoo celcelinaa hadalkaan. Wax qardajeex lagu dhisaa horay u dhaceen, wax mataqaanaa maamul gooni leesu siiyaa oo koox gaara ay dhisataa oo dana gaara ay ka leedahay Galmudug, Xuseen, horey usoo baabi'iday. Haddana waxaan filaynaa haddii aysan dowladdu xal labaad aysan ka keenin oo laga gaarin, tii Galmudugta hore ayay asalkeeda noqonaydaa, waa lagu kala qaybsanaanaya. Annagu mar walba waxaan taaganana Galmudug loo dhan yahay in la dhiso, laysu yimaado, heshiisyadii dowladda gashay cid walba la gashay inay fulidaan, wax xalaalan la wada dhistaa ee qardajeexa laga daayaa Galmudug mar labaadana loo celiyo. Hogaanka Ahlusunna waa hogaanka kaliya ee maanta mudan tala ahaan taalooyin iyo mansabka ugu waaweyn ee qof bini'aadmiga Soomaaliya lagu maamuusa degaan nabada ka xoreeyeen Shabaab ee caqiidadiisa ay toosan tahay nadiifa ayaa dowladda gacanta loo geliyay. Ma aha maanta in laga daboreegaa qardajeex iyo waxaan ku maamulaynaa si aan munaafadheen. Xuseen, waa laga fiicanya. Annagu weli waxaan taaganaana aan wax wada dhisano, aan soo dhaweyno musharaxiinteena, waa wiilashanada, yaan loo kala hilin, yaan loo kala eexan. Heshiis la galana hala fuliyo, dowladooda yana aan dhisano, aan ka dayna Galmudugtii hore meeshay martay iyo habaawgeeda.
Shalay ayay ahayd markii guddiga farsamada maamul samaynta Galmudug ay soo saareen habraaca doorashooyinka guud ee maamulka Galmudug. Ahlu Sunna iyo dowladda ayaa isku haya maamul dhisidda Galmudug, waxaana labada dhinac ay horey u kala magacaabeen laba guddi oo doorasho.
Ciidanka Somaliland ee booliiska ah ayaa saake waxa ay xireen dad u dhashay dalka Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ka baxaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan ku faahfaahinaysa.
Wararka naga soo gaaraya deegaanada Somaliland ayaa waxay sheegayaan in saaka booliiska Somaliland ay xabsiga u taxaabeen rag la sheegay inay yihiin ajaanib. Raggan la qabtay oo la sheegay inay u dhasheen dalka Imaaraadka Carabta ayaa booliiska Somaliland waxay sheegeen inay ahaayeen 9 ruux oo ugaadhsato ah, islamarkaasina si sharci darro ah uga ugaadhsan jiray deegaanada Somaliland. Raggan ayaa maanta aroornimadii waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay doonayeen inay ka dhoofaan. Agaasimaha duurjoogta ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Naasir Xuseen, ayaa warbaahinta u xaqiijiyay xadhigga 9-ka nin ee u dhashay Imaaraadka Carabta. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in raggan la qabtay ay maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen deegaan lagu magacaabo Sabawanaag oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland, oo ay sheegeen inay mashaariic halkaasi ka fulinayeen. Ha yeeshee dadweynaha deegaanka ay sheegeen inay wadeen howlo ugaadhsi, sidaasina lagu soo xidhay. Somaliland ayaa horey deegaanadeeda waxa ay uga erisay kalluumaysato iyo shaqaalo ajaaniba, kuwaasi oo ay sheegeen in si sharci darro ah ay ku joogeen deegaanada Somaliland, iyagoo sidoo kale ku amray in kuwa kale ee ku suganna ay soo diiwaangeliyaan.
Odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa war ay soo saareen waxa ay ku taageereen jadwalka guddiga farsamada doorashooyinka Galmudug ee dowladda dhexe ay shalay shaaciyeen, kaas oo ka hadlaya habraaca doorasho oo deegaankaas ka dhaca. Cali Cilmi Salaad.
Kadib markii shalay guddiga farsame ee maamulshada Galmudug ay soo saareen jadwalka doorasho ee maamulkaas, ayaa odayaasha dhaqanka ee Galmudug waxa ay soo dhaweeyeen habraaca doorasho ee uu soo saaray guddiga farsame ee maamulshada Galmudug. Kulan xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo ay yeesheen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada maamulkaas ayaa lagu taageeray laguna soo dhaweeyey sida guddiga farsamada ee maamulshada Galmudug uu u soo saaray habraaca soo xulista xildhibaanada, doorashada guddoomiye ee baarlamaan iyo tan madaxweyne ee uu yeelan doono maamulka Galmudug ee ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb.
Habraacii ay soo saareen guddiga doorashooyinka Galmudug aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Guddoomiyaha guddiga, guddoomiye ku-xigeenka, xibnaha aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku farxnay. Intaa 7 bilood, 8 bilood baanu joognay, waana la shaqaynaynaa. Marka waxaan leenahay horu socod Galmudug iyo horumar ayaan u rajaynaynaa, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay maadaama aan sugaynay wax badan. Waxaana rajaynayaa inay noogu dhammaato guul iyo maxaanku irahdaa khayr. Waxaana rajaynayaa insha Allah Dhuusamareeb waxaa ka imaan doona dowlad qurux badan oo loo riyaaqo oo dadkoo dhan ay ku wada farxaan.
Haddaan nahay odayaasha dhaqanka, diyaar baan u nahay inaan soo gudbinno xildhibaanada nala ka sugayo wax walba u horreeya iyagu, si hore loogu socdo, baarlamaanku isu doorto, guddoomadiisa doorto, madaxweyne la doorto. Wakhtiga inaan maalin dib looga dhicinaan rajaynaynaa. Guddiga waxaan ka rabnaa sida ay u soo qoreen jadwalka inay ugu shaqeeyaan. Annaguna waan la shaqaynaynaa, garabkoodaan taagannahay. Maalin walba sida loo soo qoray ayaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, u wada shaqayn doonnaa. Wixii howla oo macnaha meeshaan loo yimidna hadda waaba intaas. Waan rajaynaynaa inuu maamul Galmudug la yidhaahdo oo wanaagsan inoo dhismo.
Ahlu Sunna ayaa dood adag ka keentay qaabka ay wax u wadaan guddiga farsame ee maamulshada Galmudug. 17-ka bisha Disembar ee soo socota ayaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna xarunta uu ku shaqeeya maamulka Galmudug, in lagu soo doorto madaxweyne uu yeelan doono maamulka Galmudug 5ta sano ee soo socota.
Maamulka Puntland ayaa guddi gurmad u magacaabay dadkii saameynta ay ku yeesheen daadad ka dhashay roob ka da'ay deegaano ka tirsan maamulkaas. Cumar Maxamed Soomani ayaa warkan faahfaahinaya.
Ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa kulankan deg deg ah ku yeeshay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Kulankan ayaa ujeedka loo qabtay waxa uu ahaa sidii looga jawaabi lahaa dhibaatooyin laga soo sheegayo deegaano ka tirsan maamulka Puntland oo ay geysteen roobka xilliga deerta oo ka da'aya qeybo ka mid ah gobolada Puntland. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, ayaa isaga oo ka duulaya xaaladda iminka ka taagan deegaanada Puntland ee roobka lixaad kale halkaasi ay ka da'ayaan, kuwaasi oo sababay in ay burburaan wadooyinka guud ahaan Puntland, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolka Bari. Waxaana Axmed Karaash uu magacaabay guddiga gurmadka degdega ah, kuwaasi oo la sheegay inay isugu jiraan wasiiro, xildhibaano, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah deegaanada Puntland. Guddigaasi uu soo magacaabay Axmed Karaash ayaa la sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii loo gaarsiin lahaa gurmadka shacabka ay waxyeelada ka soo gaadhay roobka xilliga deerta ee ka da'aya deegaanada Puntland iyo sidii wax looga qaban lahaa wadooyinka muhiimka ahaa ee roobabku ay gooyeen.
Waxaanu dowladdu waxay samaysay guddi bay u magacowday oo la yidhaaho guddida gurmadka degdega ah. Waa heer wasiiro, xildhibaano iyo hay-adaha kale iyo culimaba. Marka halkan aan waa idinka sheegi doonaa. Waxaa guddidaa waxaa ka mid ah wasaaradda howlaha guud, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaano oo ka mid yahay Xildhibaan Muuse oo u qaabilsan howlaha guud iyo arrimahaas, gobolkana ka soo jeeda loo gurmanayo, Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Fu'aad oo runtii aan runtii ammaan u dirayo iyo bogaadinba, isaga iyo mashaayikhdiisa kale oo runtii aada iyo aad, iyo Sheekh Tigey, iyo madaxtooyada agaasimaha guud oo maxay tahay xidhiidhinta iyo dabagalka iyo la socodka isna u qaabilsan xagga madaxtooyada. Waxaanu jecel lahay inaanay wakti naga qaadan. Waxaanu jecel lahay in gurmadkii lagu aqoon jiray reer Puntland ay u gurmadaan, lana bilaabo maantaba.
Hadday assessment tahay iyo hadday wax gaadhsiin tahayba.
Magacaabista guddigan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo weli ay isa soo tarayaan xaaladda dhibaatooyinka roobka xilliga deerta uu u geystay qaybo ka mid a shacabka ku nool deegaanada Puntland.
Soomaalida ku nool gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegay in culeys siyaasadeed oo xoog leh oo ka haysto dowladda waddankaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi warkan ka soo diray.
Gacan bidixin siyaasadeed oo soo jiitamaysay 50kii sano ee lasoo dhaafay ayay aaminsan yihiin shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaalida ah ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya in horumarka gobolka ay la degeen, iyagoo aaminsan in dagaalkan siyaasadeed uu curyaamiyey hami badan oo siyaasiyiinta ay dhulkooda ka horumarin lahaayeen. Dhowaan dowladda Kenya ayaa shaacisay in guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari Kenya ay ku nool yihiin tiro Soomaali Kenyaan ah oo dhan 2 milyan iyo dhowr boqol oo kun. Taasina waxaa loo arkaa inay qayb ka tahay guluf siyaasadeed oo aan geedigiisu la ogeyn halkaa uu saldhigan doono. Waa guddoomiyaha ismaamulka Mandheera, Cali Rooba, waxa uu ka hadlay kadib shaacintii natiijada tirakoobka sheeko uusan jeclaysan oo uu la wadaagay siyaasi ay saaxiibo yihiin oo kasoo jeeda bartamaha Kenya. Mid ka mid ah siyaasiyiinta aan saaxiibada.